Waxaan isugu nimid halkan inaanu ka jawaabno war-saxaafadeedkii ama digreetadii madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu ay soo qoreen, ay yidhaaheen wax mushahara oo ciidamadu nagu leeyihiin ma jirto. Waxaan halkan saxaafadda u caddaynaya in 3dii sano ee maamulkani uu jiray inaan mid walba, sanad walba waxa naga maqan halkan ku caddeeyo. 2014 waxaa naga maqan 8 bilood oo mushahar iyo adeeg ah. 2015 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2016 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2017 saddexda bilood waxba ma hayno. Isugeyn waa 30 bilood oo bilaa mushahar. Ciidamada ay ka maqan yihiin dhammaan maaha ciidamadoo dhan, waxa weeye ciidamada Daraawiishta ee Nugaal iyo Sool iyo Cayn, saddexdaa qolo weeye ayay ka maqan yihiin. Wasiirkuna wuxuu yihi wax lacagoona lagu leeyahay ma jirto. Annagu intii hore oo dhan waanu iska dayayna, waxaanu islahayn maamul dowladeenna Puntland wax dhibaata ayaan maaragtay la waxaynin. Mar walba waxaan islahayn mar haddii qolooyinkii shaqaynayay ee maaragtay buuraha joogay mushaharkii la siinayo, idinkana waa la dhisiin doonaa. Laakiin ta naga cadhaysisay waxa weeye waxbana laguma leh. Taasaa annagaan ugu kaliftay inaanu ka hadalno saxaafadda, inaan u gudbino wixii naga maqan baarlamaanka iyo muxuu aha xuquuqal insaanka, meel walba waa geen. Marka waxa weeye saxaafadda waxaan u sheegayaa inay intaas tahay, wax dhibaato kale ma jiraan. Mushaharkayagii, adeegayagii ayun baanu maaragtay ka hadla kasta. Waxaanu qori jirnay foleebaagada mushaharkayaga. Bil dalabku naga hadhay ma jiro, bil walba dalabkayga waa gudbin jira, wasiirka wasaaradda maaliyaddaan u gudbin jira. Markaanu gudbino wax lacag oo nala siin jiray ma jirto. Bil walba waa qoraa ilaa 2014 ilaa up to now waxaanu qoraa mushaharkayga, dalabkayga mushaharka oo wasiirka ula tagnaa. Dhowr jeer ayaa taliyaha guud ee ciidamada Daraawiishta, sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi, dhowr jeer buu wasiirka, madaxweynaha, dhowr jeer buu howlahan kala hadlay. Mar walbana waxaa la lahaa waa yahay, waa la dhammaynayaa, waa la dhammaynayaa. Annagana Siciid markuu noo yimaado wuxuuna odhan jiray waxayni waa helaynaa. Anagu saanu ku joognay saase taliyahayagaanu ku warsugi jiray. Laakiin waxaa la yidhi dheriga kuleelka waxaa ka keena dabka. Bacdamaa uu wasiirkii yidhi waxbaba layguma leh, dee aniguna dabkayga waa kacay. Waxa weeye aniga hadda ciidamadaydii halka joogay anigay haystaa. Mar haddii la yidhi lacagtii waa qaadateen, dee anaa laleeyahay adiga Siciid baaba qaatay wixii, adiga Siciid ayaa qaatay ee keena wixii. Marka haddaanaan hadlin dee annagaaba nalalaynaya, annaga nalalaynaya haddaanaan hadlin. Marka saas weeye.
Ciidanka Daraawiishtu afkaaraha halkan uu ka soo jeediyey oo ku saabsan xaqdarrada iyo xurmo la'aanta dalka lagu maamulo lagana galay ciidankii dalka difaaca u ahaa, annagoo taageerayna intaa uu sheegay taliya xigeenku waa wax runa oo jira inay ka maqan tahay 30 bilood oo mushahaara iyo 32 bilood oo adeega. Sidaa darteed halkaa waxaa idinka muuqata dalka inaan 3dii sano oo maamulkaan haystay wax cadaalada inaan lagu maamulin. Ma jiri jirin maamuladii hore mushahaar la waayey, cid isqabsanaysa, wax lagaga dhex shaqaynayo, isku bil iyo isku dir iyo dunuub lagaga dhex shaqaynayo. Ma aha maamulkaani mid cadaalada, ma aha mid dalka u soo jeeda, ma aha mid ku shaqaynaya horumarka iyo jiritaankiisa dalka.
Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna xuquuqda aanu ku leenahay, inta ay wax kale naga iman in laysa soo kaayo hor fadhiisiyo ayaanu codsanaynaa.
39kii bilood ee maamulkan uu jiray, sidii labadii taliya iga horreeyay ba ay sheegeen, 30 bilood oo mushahara, 32 adeega, guud ahaan daryeelkii caafimaadka ee ciidanku uu iska lahaa iyo weliba imkaaniyaadkii kale uu heli jiray ee ciidankuna uu lagu maamuli jiray waa naga maqan yahay. Intii uu naga maqnaa waxaanu u dulqaadanaynay oo u adkeysanaynay wadaniyad, puntlandarnimo baanu dulqaadka inaanu intaasoo dhan aanu ku sugno oo halka aanu ku fadhino oo aanaan hadlin oo gadoon ayaanu lahayn, annagoo tii qabnaa weliba leeyihi waxba ma lihidin. Hadda marxaladeedu meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Qoraal baanu horaysin, ergaanu diray, baarlamaankaanu u gudbinay, xuquuqul-insaankaanu u gudbinay, isimadaanu la socodsiinaynaa, annagoo dalkiiyo dadkaba u turaya inaanu waxayaga hellaanu doonaynaa. Haddaanu weyno, dee cidina waxayaga nagama hayn karto, cidina waxayaga nagama hayn karto. Sidii taliyuhu sheegay, ciidamada mushaharku ka maqan yahay waa ciidamada taliska guud aag ku sugan soonaha gobolka Nugaal, Sool, Cayn iyo weliba bil Muduga ee ciidanka daraawiishta. Waxaanu leenahay xuquuqdii aanu lahayn, wasiirow, sidaa taada u leedahay baanu leenahay aan helo. Anagoo weliba anuu kusii daraya wasiirka maaliyaddu inuu ku guuldaraystay inuu ciidamada mushaharka siiyo oo tii loo idmaday ahayd, wixii miisaaniyaddaa noogu jiray inuu nagu maamulo dadka gaarsiiyo, wasiirku waa ku guuldaraystay. Waxaanu leenahay wasiirka iyo madaxweynahaba xuquuqdayada aanu helo, waa doonaynaa, ka tegi mayno. Dadkaa laga soo ururiyey tan aanu doonayno oo iska leh, midaa idinku leediin maaha. Marka xuquuqdayadii baanu u fadhinaa ka daraawiish ahaan, dalka iyo dalka inaan difaacdana diyaar baanu nahay, qofna male dalka.